لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii toddobaad iyo duruusteenni xajkii cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii beytkii Ilaahay la dhisay ayaa ummadiina loogu nideeyey oo loogu dhawaaqay oo Rabbi yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji, dadka ogeysii. Waa ka dadkii oo ajiibay oo yimid marka beytkii Ilaahay soo xajiyey. Rabbi wuxuu yihi: walayatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa amar, ha tawaafaan, bimacnaa ha yimaadaan oo ha xajiyaan oo hala tawaafo, hala cumraysto beytka Ilaahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay mar kale: wacaahidnaa fi suurati Baqara, wacaahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Haa, Nebi Ibraahim Alla wuxuu kula ballamay iyo Ismaaciilba inay gurigiisa nadiifiyaan oy tahiraan dadkaa imaanaya uu ku jira kii tawaafayey iyo kii tukanayey iyo kii ku cibaadaysay intaba in loo nadiifiyo dadka. Markaa waxaa bilaabanaya xajkii ayaa u bilaabanaya iyo cumradii. Ayib, haddaba tawaafkii markuu dhammaado maxaa ku xiga? Waxaa la rabaa qofku markuu tawaafka toddobada jeer uu ku soo wareega Kacbada oo dhammayso, mar walba laga bilaabayo ee Xajarul Aswadka meesha ku aadanna laga bilaabo, ay toddobada kuu dhammaadaan, maqaamu Ibraahiima ayaa la yimaadaa meesha ku aadan, halkaasaa laba ragcadood oo sunna lagu tukadaa. Allah baa wuxuu yidhi: waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ka dhigta Nebi Ibraahim meeshii uu istaagay, idinkuna musalle aad ku tukataan ka dhigta. Laba ragcadood oo sunno ah baa halkaa lagu tukadaa. Dawaafkii toddobada ahaa markuu dhammaado, oo weliba dawaafka marka lagu jirana ay ka mid tahay iyadana ruknulyamaaniga marka la marayay Xajaru Aswadka halkaa la aqrinaya aayaddii rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa aayad qur'aan oo iyadana la aqrinayo oo duco ah, halkaasaa lagu akhristaa. Dawaafkii markuu dhammaado, maqaamu Ibraahiima aad ku tukato laba ragcadood, xaggee la aadaa? Altawajuh ila asacyi bayna Safa walmarwa. Waxaa la aadaa, loo dhaqaaqayaa Safwa iyo Marwa dhexdooda in toddoba jeer iyagana sacyigii iyo orodkii halkaa la sameeyo. Rabbi baa wuxuu leeyahay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Asafa walmarwa waa min shacaa'ir illaah, yani meeshuu Ilaahay ka bilaabay baa laga bilaabaa marka socodka la bilaabayo sacyigana, oo Safu Alla ka bilaabay, Safana waa laga bilaabaa, Marwana waa lagu dhameeyaa. Marka qofkii xajiya iyo cumradaa gutana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga rabaa inuu tawaafkaana wuu samaynayaa, sacyigana wuu samaynayaa. Ayib, aayaddan waxay lahayd axaadiis badan baa sharaxaya iyo tafsiirkeeda ayaa sharaxaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas markii la guto oo qofku uu dawaafkaana uu sameeyo, sacyigii bayna Safa walmarwa uu sameeyo, ee haddii ay cumrada ay hawshaas ahayd, ilan cumradii sacyina waa la sameeyaa, dawaafna waa la sameeyaa, oo qeybtaasi kuu dhammaatay oo waxoogaa uu qofkii taxalulkii uu sameeyo maalmo joogo, waxaa imaanaysa yowmu tarwiya, maalintii sideedaad ayaa imaanaysa oo la diyaargaroobayo oo la rabaa berri oo kale in Carafa loo dhaqaaqo la aado. Marka Carafa baa sagaalaadkii la aadayaa. Rabbi wuxuu li: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min Carafaatin. Waa markii Carafa sagaalka la taagnaa laga soo laabanayo, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Waa habeenkii Musdelifa la degayaa, habeenkiibaa bannaanka la joogayaa, subaxiibaa marka halkaas yaa lagu ducaysanayaa ilaa waa berigu uu ka soo baxo Mashcar alxaraam, oo halkaasabaa ducadaa subaxii lagu ducaysanayaa. Xusa baa layidhi: wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli lamin addaaliin huma afiiduu min xaysu afaada annaas. Haddaba soo dhaqaaqaa la yidhi, waa dhaqaaqa maalinta 10aad.
Markii Musdalife habeenkii la bariyey oo subaxii Mashcaru Xaraam lagu ducaystay, haddana loo soo dhaqaaqay guriga Ilaahay oo maalintaa ay dadku imaanayaan. Haddana hawsh maalinta ugu adag weeye oo tawaafkii la odhan jiray tawaaful ifaada ee rukniga ahaayoo afarta rukni ee xajka ka mid ahaa la gudanayo. Thuma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llaha ina Allaha gafuur raxiim. Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Halkaana waxaa ku jira arrin kaloo istikfaarta iyo wanaagga ay leedahayo. Acmaasha oo dhan haddaad aragto inta badan istikfaartaasaa laga dambeysiiyaa. Marka idinkoo wanaaggaa lagu jiray baa layidhi wastakfirullah sameeyo. Thuma intaas kadib markii qofku uu guto oo uu sameeyo tawaaful ifaadihii buu imaanayaa, oo maalintaas dadku ay sida daadka daad soo rogmaday oo kalea lagu tashbiihiyaa, sidaas ay isu riixayaan oo sanka la isugu hayo ayaa halkaas isagana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas buu inoogu sheegay. Tasalsulkaas ayay u soconaysaa in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wabaraka.